Garyaqaan Cumar Maxamed Xuseen ayaa waxa uu dhaliil u jeediyey xisbiga Wadani, gaar ahaan guddigii ay u saareen kasoo tala bixinta saldhigga military. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Caydaruus Cabdilaahi Beershiya.
Garyaqaan Cumar Maxamed Xuseen oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si adag uga soo horjeestay, islamarkaasina ganafka ku dhuftay go'aano ay soo saareen guddi uu xisbiga mucaaradka ee Waddani u saaray saldhig militari oo dowladda Imaaraadku ka samaysanaysa magaalada Berbera, kaasi oo guud ahaanba xisbigaasi ka soo horjeestay.
Taasina ay nusqaandaro ku tahay xisbiga. Waxaa halkaa ka muuqata kalsooni darada kala haysata guddoomiyahooga, ahna musharaxa madaxweyne, ahna musharaxa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xubnaha xisbiga ku jira. Heshiis kastoo caalamiya oo ay xukuumaddu galayso, waxaa siduu sharcigu yahay baarlamaanka in la hor keeno, baarlamaankuna ansixiyo. Iyagoon wax heshiisa aan dhicin ama wax walahadal aan dhicin, inay ka sii hor dhacaan amaba ay guddi intay isku magacaabaan idhahdaan waanu ka fiirsan doonnaa saldhigga military ee maxay Imaaraadku ka samaysanaya Somaliland, taasi waxay caddaynaysaa inaanay haba yaraatee kalsooni darra ka muuqato xubnaha xisbiga siyaas mucaaridka ee Waddani, inaanay kuba kalsoonayn guddoomiyahooga. Guddoomiyahooga waa guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa maxay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani xubnuhu ku leeyahay baarlamanka, aqlabiyadda ayaa markaa lagu diidaa, laguna maxay aqlabiyad baa lagu meel mariyaa. Haddiiba aanay ku kalsoonayn guddoomiyahooga, dee waxaa odhan lahaa idinku mucaaridnimada, dee inaad mucaaridnimo noqotaan, inaad iska muxaafid noqotaan baa idinla qurux badnayd.
Garyaqaan Cumar Maxamed Xuseen waxa uu si weyn u soo dhoweeyey saldhiggaasi militari, isagoona sheegay inay tahay guul weyn oo u soo hooyatay dowladda Somaliland.
Waxaa inagu soo xidhmaya international ships-ka, maraakiibta dibadaha. Baddeennu waxay noqonaysaa bad lagu kalsoon yahay, badaan budhcadbadeed ku soo dhacayn. Ciidankeena ayaa maxay ahayday tababar ka helaya, shaqa abuur baa meesha ka soo baxaysa. Wuxuu keeni karaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa maxayday DP World maxayday Somaliland u soo higsatay inay ka samaysato marsada weyn ama dekadda weyn ee Africa. Jabuuti waa dal inala mid a, welibana waa dal dhul ahaan inaga yar. Saldhig military buu Maraykanka ku leeyahay. Shirkad Chinese waxa wata maxayday dekedii la wareegtay dhisaysaa. Inay ka faa'iidaan mooyaane wax nusqaana oo ay dalka ku keentay ma jirto.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.